Xaflad dhiirigelin ah oo loogu talagalay ardayda wax ka barata dugsi qur-aanka Cumar Caalin ee ku yaala magaalada Lughaya ayaa lagu qabtay gelikii dambe ee maanta barxadda hore ee dugsi qur-aankaasi. Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta, ardayda, guddida waxbarashada dugsigaasi, coqaal, marti sharaf iyo guud ahaanba waalidiinta ardayda wax ka barata dugsi qur-aankaasi. Waxaana ugu horreynba lagu furay xafladaasi aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر، فالإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
Intaasi kadib, intii lagu guda jiray xafladaasi ayaa waxaa halkaasi ugu horreynba hadallo kooban oo isugu jira mahadnaq iyo duco ay u dirayaan dad iyagu ka taageera dhinaca waxbarashada culuumta diiniga iyo maadiga ah ka soo jeediyey xubno ka mid ah guddida waxbarashada dugsi qur-aankaasi, qaal, waxgarad iyo waalidiinta ardayda. Waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulankeena halkan, xafladan qiimaha badan ee Qur-aanka Kariimka ah inoo qadaray inaan inteenan isugu nimaadno, waxaa weeye intani ma samaysano, may dhisin. Halkan joogta waalidiintii may samaysan, mishaarna kuma bixiso. Waxaa ku bixiya dad ka maqan halkan. Ilaahay baa ka jazaagsin. Qofka bini'aadmigii ee islaamkii adduunyada inta uu ku nool yahay wixii uu la baxo uunbaa aakhiradana u meel yaalla oo uu kasbadaa. Qofba wixii uu la baxo. Kuwa islaamnimo iyo walaalnimo iyo dabqasho noogu sameeyey madrasadda ee noogu dhisay, kuwa aad iyo aad baan u salaamaya, waan u ducaynaynaa. Waayahay, kuwa mishaarka ku bixiya, macallinka mishaarka siiya, sidoo kale iyagana Ilaahay baa mahad leh, waan u ducaynaynaa. Halka ay ka soo bixiyeenna beddel khayr qaba inuu Ilaahay u geliyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Sidaa daraaddeed ma ilaawi karayno kuwa carruurtayadii, annagoo waalidiintiia. Wax alla waxaan ugu filanahay ma jirto oo mishaarka kuma bixinno macallin, umaanaan dhisin. Tabcaa kuwa geystay yaa iska leh.
Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta reer Lugahayaad ee halkan iskugu timiday, ee timiday xafladdan diiniga ee Qur-aanka Kariimka ee sanad dugsiyeedkii lagu soo xidhay, oo sanad dugsiyeedka madrasadan oo la yidhaahdo magaceega Cumar Caalin. Waxa weeyaan madrasadan waxaa ku dhigan jirtay ardayda Qur-aanka Kariimka ku dhiganaysay, sanadka dhiganaysay, oo xafladoodii lagu soo xidhay ayaa intan maanta isugu timiddo xafladiiya. Waxa weeyaan waxaan horta marka u horeysa salaamayaa, waan ugu mahad celinayaa awalan dadkii intii u soo dhistay ee tacabka u geysatay ee madrasadda Qur-aanka Kariimka ah ay wax ku barteen, kuwii u dhisay, kuwaabaan maataqaanaa ayaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Kuwa nagu deeqay ee madrasaddaa nagu soo deeqay ayaa iyaguna mahad gaara leh, kuwaa waanu mahadnaqaynaa. Wixii ay nuugu soo deeqeen oon maanta faa'iidadaa ku joogno, oo ardayga aad maataqaanaa faa'iidadaa leh ee bilicdaa leh ee waxbarashada maanta heerkaa uu ka joogo, qaarna ay nii dambeeyeen ood maataqaanaa malqi doontaan, qaarna maataqaanaa Qur-aanka Kariimka ay ku fureen, faa'iidada ka timiday kuwii noolahaa, kuwaa baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahad leh. Waxa weeyaan halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax khayr leh ha ugu bedelo, Ilaahay naarta ha kaga xoreeyo, jannadii Ilaahay ha kaga waraabiyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waad aragtaan, waa ardaydii waxaasi maanta ni aanan ka u yar ni aanan aayad akhriyayna ma leh. Markaa waxaan ugu mahad Ilaahay baa iska leh. Midda kale mahaddaa waxaa sii leh walaalaha madarasadaa noo dhisay, naga caawiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ugu mahadnaqaynaa. Marka bulshaweynta idna naga soo qayb gashay, alxamdulilah. Waalidiinta waxaan ku boorinayaa, mar hadday tahay aayaadkii Qur-aanka Kariimka Ilaahay soo dejiyey, cadaab iyo janno lagu kala helayey, waxbarashada koowaad.
Waa taa weeyaan. Marka waxaan ku buurinayaa waalidiinta inay caruurta u dadaalaan qur-aanku ay ku dadaalaan, macallinka marka ay ka yimaadaan inay iyaguna xaafadda wax ku baraan. Taasi waa taa. Waxaanse aad ugu sii mahadnaqayaa walaalaha iyo naga caawiyey dalka dabadiisa jooga.
Madrasadani waxaa la aas-aasay 13-kii, muxuu ahaa, 2013-kii. Maantana waxaan maraynaa 2019-kii. Ciddii falkaa iyo abuurkaa iyo taladaa lahayd ayaanu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo mahadnaqaynaa ciddii iyaguna taakulada ku bixinaysay maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxdoodaba iyagu lahaydna waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciddii waalidiinta ahayd ee ka soo qayb gelisay ardaydoodii, iyaga oo gacmaha ku wada oo ugu soo talagalay madrasadda islaamka inay soo geliyaanna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa macallimiinta iyaguna qaabilay waalidiintu ubadka ay keeneen, qaabilay ee gacanta qabtay ee u furay maadi iyo diiniba u furay, iyaan iyagana marta ku mahadinaynaa.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey xafladda dhiirigelinta ah ee loo sameeyey ardayda dugsi qur-aankaasi.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad subxaana wa tacaala iskugu kan keenay xalfadda sharafta iyo qiimaha badan. Marka waxaa fiican inaan ka guddoonno mahadda Ilaahay. Waxaan kaloo salaamahan ka salaamaya waalidiinta sida sharafta leh nooga soo qayb galay xalfadeeda. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya mata sharafta badan ee daafaha ka daawanaysa, walaalayaal iyo macallinkayga intaasoo bilood amba intaasoo sano nagu soo dadaalaya qur-aanka, Shaafici Maxamed Yuusuf, taasoona marna aan ilaawi karin ilaa iyo maalinta ciidan hoosta ka marayo. Marka sharaf waxaa noo ah annaga ardaydii qur-aanka wax ka baranaysay meesha madrasadda, marka aan soo qabaqaabnay xalfad qurux badan oo sharafteedu sarayso. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaa taana nagu samey.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay xifdiga qur-aanka kariimka. Isku soo wada duubo, xafladan loo sameeyey ardayda wax ka barata dugsi qur-aanka Cumar Caalin ee ku yaala magaalada Lughaya ayaa kusoo beegantay xilli lagu guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaan, iyada oo muddooyinkan dambe ay kusoo badanayaan degmooyinka xeebaha gobolada Awdal iyo Salal goobaha markiisyada iyo madaarista ah ee lagu barto culumta diiniga ah iyo xifdiga qur-aanka kariimka ah. Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Lughaya.